Iyadoo weli lagu guda jiro ololaha sanadlaha ah ee soconayo 16-ka maalmood ee loogu dhaqdhaqaaqayo dadaalada ka dhanka ah tacadiyada ku salaysan jinsiga, ayaa Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo waxa ay hay-adda caalamiga ah ee CARE ku qabatay aqoon kororsi la siinayo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland iyo hogaamiyayaasha bulshada. Waxaana diiradda lagu saarayay shaqaaqooyinka ka dhaca goobaha shaqada iyo xilliyada qofka uu raadsanayo camal uu ku maareeyo nolol maalmeedkiisa. Cabsi ay ka qabaan aargoosi iyo ceebeen, qaar ka mid ah kuwa ka badbaaday xadgudubka waxa ay caqabado ka wajahaan helista cadaalad marka la kufsado ama lagula kaco xadgudubyada ku salaysan jinsiga. Sidaasi daraaddeed, waxaa lagama maarmaan noqotay in dadka ku howlan la baro tallaabooyinka looga hortegi karo si aysanba u dhicin. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa telefishinka Eryal la wadaagay aragtidooda ku aadan.
Magaceyga saddexan waa Nasre Iida Salaad. Waxaa ka mid ah shaqaaqooyinka ka dhaca goobaha shaqooyinka inay kala kulantay gabadha tacadiyada oo ah markii meeshii ay tagto, qofkii mas-uulkaa ama la dhahayo, haddii aad maxay ahayd rabta inaan shaqo ku siiyo, waa inaad marka hore wax i tusisaa. Haddii gabadhii ay rabto marka shaqadaas ay u baahan tahay, marka danta waxay ku qasbaysaa in ay qofkaasita ay wixii itusi u dhaho ay tusiso. Marar qaarna waxaa dhacdaa in la dhaho, hoteelka noogu keen CV-yaashaada aan aragne. CV-gii meesha markaad keensato oo maxay ahayd aa imaato hoteelkii, wuxuu dhahaya, hayahe, aan shaqo bilowna, kadib aan ku siinayaa shaqadii.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Abdiraxmaan. Maadaama ay badan tahay baahida ka jirta bulshada shaqa la'aanta, tusaale ahaan in gabadha ama badanaa see dhacdaba lagu xiro inay subiso gogol dhaaf iyadoo ku bedelinayso shaqadeeda say u hesho shaqo u hesho. Haddii fulin waysana, saasay ku wayso shaqaday raadinaysay.
Waxaan su'aalay sida ugu macquulsan ee wax looga qaban karo gaboodfallada maalin kasta ka dhaca daafaha dunida, haba ugu sii darnaadeene wadamada saboolka ah ee soo koraya sida kuwa Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Hadda oo cadaalad aysan jirin oo qofkii dumarka tacadiyadaas haysata aysan cadaalad haysanin, lama joojin karo.
Waxaa lagu joojin karaa dowladda in la suubiyo sharciyo lagu ciqaabo loogana hortago xadgudubka ku dhaco dumarka.
Luul Xuseen Cali oo u hadashay hay-adda Care International oo fulinaysay barnaamijkan ayaa ka warantay casharada lagu soo bandhigay siminaarka, cidda ka faa'iidaysanaysa iyo mowduuca uu daaran yahay.
Wuxuu ka turjumahayaa maalmaha 16-ka ololada socota oo tacadiga ka dhanka jinsiga. Marka waxaan oga faa'iideyn haynaa bulshada oo dhan, hay-adaha iyo wasaaradaha, meel kasta oo shaqaana ka hadlahaynaa adduun weynaha. Qofkii oo shaqo raadsanayo inay shaqadii la dhaho marka hore wax horumaris isii ama ballanqaad ii ballanqaad haddaan shaqadii ku siiyo inaad wax aan kaa heli.
Luul waxay aaminsan tahay haddii wacyigelin goobaha ay bulshada iskugu timaado la sameeyo in la yareyn karo, islamarkaana xakamaynta xadgudubyada jinsiga natiijo fiican laga gaari lahaa.
Dadkaas inay wacyigelin loo sameeyo oo la baraarujiyo oo hataa waxyaala yaryar oo maalin kasta dhacaana jirtaa oon bulshada indhaha u kala furno sife ay u faa'iidaystaan.
Maadaama uu aad u yaryahay shaqo abuurka dalalka soo koraya, waxaa la sheegaa in inta badan dhibaatada jinsiga uu yahay mid sarreeya oo ay tahay in laga wada hortago si cadaaladda loogu dhowaado. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.